Dowladda Maraykanka ayaa muujinaysa walaac ah in ciidamada ilaalada gaarka ah lagala laabto Madaxweyne Farmaajo. Waxay sheegtay inay si dhow ula soconayso xaaladda madaxweynaha tan iyo inta laga xaqiijinayo inta ay doorasho rasmiga ka dhacayso Soomaaliya. Warkan degdega wuxuu soo baxay xalay intaad jiiftay. Si aan kaaga dabageeyo macluumaadka Xalane lasoo dhexmariyey iyo sidoo kale in dowladda Maraykanka ay walaacii ugu adkaa muujinayso, halkan ayaan kugu soo gudbin doonaa. Waxaan u baahanahay keliya inaad muuqaalkan like saarto oo aad rukumato kanalkan si aan diiradda u saarno sheekooyinka iyo macluumaadka dhammaan ku gadaaman iyo xaaladda amni Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Daawadayaasheenna dhammaan kala jooga dunida dacaladeeda, oo ay ugu horeeyaan daawadayaasha Soomaaliya jooga oo guud ahaan magaalooyinka kala duwan ee Soomaalida, inagoo aan mid mid u kala qaadaynin. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa daawadayaasheena toos nagala socda caalamka intiisa kale ee Yurub iyo America. Sidoo kale waxaa jira daawadayaal nagala socda qaaradda Australia. Aynu ku bilownay, dowladda Maraykanka ayaa si rasmiya waxa ay u xaqiijisay inay si dhow ula soconayso xaaladda amniga ee Madaxweyne Farmaajo. Warkan cusub ayaa xalay soo kordhay inta aad jiiftay. Ilo amni oo Maraykanka ayaa sheegay, iyadoo sidoo kale lasoo dhexmarsiiyey xerada Xalane. Fariintan ayaana ka timid wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka, waxayna sheegeen inay si dhow u eegayaan xiisadda ka dhalatay tallaabooyin la sheegay in Villa Soomaaliya ay ka fulinayso oo ku wajahan in madaxweynihii hore ama madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, taas oo cabsi weyn laga muujinayo in ilaalada gaarka ah ee madaxweynaha lala wareego. Villa Soomaaliya hore waxay u sameysay tallaabooyin ah in ciidamada ilaalada gaarka u ah madaxda ama mas-uuliyiinta dowladda la dhimo awood ahaan iyo hubka ay isticmaalayaan. Tallaabadan waxay hore u saameysay madaxweyneyaal hore, madaxweynihii toddobaad ee Soomaaliya, ra-iisul wasaareyaal, inkastoo la sheegay in tani ay tahay haddii ay dhacdo in ay khatar amni iyo sidoo kale walaac kale oo hor leh ay dhici karaan. Warbixinta ayaa sii muujinaysa mid xasaasi ah. Saraakiil xog ogaal ahna oo arrintan la socdo waxay noo xaqiijiyeen afar qodob oo muhiim ah. Tirada ilaalada guriga Madaxweyne Farmaajo ee sida weyn ugu sugan ayaa la kordhiyey 48-kii saac ee lasoo dhaafay. Qoryaha ay haystaan ilaalada oo ay yihiin kuwo culus oo ay ku jiraan qoriga PKM-ka, qoriga dhashiikaha AK-47 noocyadiisa kala duwan iyo sidoo kale baasuukiyaal RPG, gaar ahaan kuwa loo yaqaano thermo rods. Ilaalada ayaa wata hubkan aan soo xusnay, waxaana la sheegay ilaha ama macluumaadka aan helnay ay muujinayaan in ilaalada lagu daray awood kale oo dheeri ah, si haddii khatar arrintaas la xiriirta oo hubka dhigis ay dhacdo in madaxweynaha loo ilaaliyo amnigiisa oo la difaaco. Waxaa sidoo kale la xaqiijiyey in sagaal gaari oo gaashaaman oo la sheegay inay yihiin gawaarida gaarka ah ee madaxweynaha gelbinaysa inay joogaan aagaasi oo madaxweynaha uu degan yahay. Ciidamo ka tirsan kumaandooska gaarka ah oo Madaxweyne Farmaajo uu isticmaalayay islamarkaana ahaa ilaaladiisa ayaa iyaguna sidoo kale la sheegay in la dhigay wadooyinka soo gala iyo kuwa ka baxa aagga guriga madaxweynaha uu degan yahay. Maraykanku wuxuu walaac ka qabaa in haddii Xasan Sheekh uu qaado tallaabooyinka qaar ay u arkaan khatar amni iyo in shaki kale uu imaanayo, taasoo sare u kicinaysa khatarta iyo walaaca laga muujinayo magaalada Muqdisho oo gaari karta Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Warbixinta waxaa intaas ku daraysaa in Maraykanka, gaar ahaan dowladda, ay ka warwarsan tahay ama walaac ay ka muujinayso xaaladdu inay isku bedesho isku dhacyo ciidan iyo in lagu eedeeyo dhinac kastaahi inuu isaga weerarka fuliyey ama tallaabada uu qaaday. Xiisadda siyaasadeed ee Soomaaliya ayaa saameyn ku yeelan karta dhaqaalaha iyo haddii labada dhinacba ay dabcan bilaabaan midkood rasaas iyo awood in lagu muquuniyo. Horey sarkaal muhiim oo dowladda ka tirsan oo la yidhaahdo Generaal Xasan Jaamici ayaa dowladdu uga wareejisay qori iyo gaari la yidhaahdo Beebe, kaasoo ilaa hadda la sheegay macluumaadka la muujinayo in xaaladiisa lagu jiro ama gartiisa. Farmaajo in lagu sameeyo kormeer amni oo la duldhigo ciidamo hore ayuu u dhacday toddobaadkii hore. Haddana Maraykanka fariintan ayaa uu diraya isagoo muujinaya in xaaladda ay kasii dari karto. Warbixinta waxaa sii cusleeyey markii Xalane la dhex mariyey fariinta oo madaxweynaha gurigiisa ay gaartay. Xasan wuxuu aada u kordhiyey ciidamo la sheegay inay yihiin kuwo haysta tababar oo mushaar aada u sarreeya qaadanaya, kuwaasoo hadda lagu arkayo halbowlaha meelaha muhimka u ah magaalada. Inkastoo hal arrin lagu ammaanay oo keliya inay saxmadda iyo jaamka xoogaa ay yareeyeen, oo la sheegay inay dhaqdhaqaaqa amniga magaalada la soconayaan. Dadka reer Muqdisho mid ayaysan iloobeynin oo ah amniga magaalada hadda ka jira oo ah mid la isku halleyn karo.
Taas marka laga tago, haddii dowladda Madaxweyne Xasan iyada oo raadinaysa kursi ama boos amni haddii ay qaado tallaabooyin wiiqaya amniga, waxay dhalin kartaa in walaacaasi uu sii kordho oo labada dhinac ama ciidamada kala taabacsan madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo kuwa hadda filada jooga ee amarka ka helaya Madaxweyne Xasan ay iyaguna qaadaan tallaabo taas lamid ah. Dhaqdhaqaaqyada ayaa dadku ay cabsi ka muujinayaan. Dhinaca kale, Madaxweyne Farmaajo marka uu isticmaalayo inay wufuud ama madax ay booqdaan, waxaa dhici karta in mararka qaar madaxda lagu soo gelbiyo gaadiid amnigooda aada loo adkeynayo. Aagga madaxweynaha uu degan yahay oo ah mid ammaankiisa si weyn loo adkeeyey oo lagu rakibay kaamirooyin aragtida duuba ee wax basaasi kara saraakiil muhiim ah oo ciidamada ka tirsan, iyo sidoo kale waxaa jooga ilaaladiisa gaarka ah ee madaxweynaha. Madaxweyne sidoo kale Maxamed Cabdilaahi Farmaajo wuxuu haystaa ciidamo milatari ah. Shalay waxaan xaqiijinay oo aan warbixinteenii hore ku sheegnay in tirada askarta si dheeriya loo kordhinayo maalin walba. Haddana walaac ayuu muujinayaa madaxweynaha xafiiska jooga ee Xasan Sheekh Maxamuud, taasoo ka dhalan karta in tallaabooyin isdabajoog ah ay mararka qaar ay dhacaan. Waxaan filayaa in saacadda imika ay sii durqayso oo ay kasii tallaabayso dhinaca iyo wax ku dhow 7dii iyo dhowr iyo 15 daqiiqo, ku dhowaad 24 daqiiqo ah. Dabcan warbixinada xaaladda amni ee xiliyada habeenkii ah soo kordha waxaan isku daynaa inaan baaritaan dheeriya sameyno si aan u helno gunta hoose iyo macluumaadka ku gadaaman warbixinadaasi. Maraykanku isagu mar walbaahi wuxuu si gaar ah diiradda u saaraa in muwaadiniintiisa, xitaa kuwa qaata baasaboorka rasmiga ah ee dadweynaha Maraykanka, inuu aada uga fakaro meelaha ay joogaan. Inkastoo Madaxweyne Farmaajo uu celiyey dhalashada Maraykanka, haddana Maraykanku si iskiisa oo isxilqaan ah ayuu u muujinayaa. Meelaha ugu badan ee sanal ahaan uu fariimaha amniga ugu gudbiyo waa xeendaabka Xalane oo Muqdisho ku yaala, gaar ahaan garoonka diyaaradaha. Sidoo kale waxaa la isticmaalaa oo fariimaha amniga lagu baahiya Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Maraykanka, taasoo iyada ah meesha ugu ballaaran ee dadweynaha lagula hadlo, muwaadiniinta lagula hadlo, islamarkaana dowladaha kale ee dunida fariimaha loogu gudbiyo. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo isagu horey u ahaa muwaadin haystay baasaboorka ama dhalashada labaad ee Maraykanka ayaa la sheegay in bartamihii sanadkii 2019 uu celiyey, mar kalena waa uu celiyey. Xilligaas wixii ka dambeeyey Farmaajo wuxuu degay magaalada Dooxa ee dalka Qatar, gaar ahaan dhismaha Sharq Al Village la yidhaahdo oo qoyska Amiir Tamiim bin Xamaad Al Thani ay si rasmi ah ugu taageereen. Qoyska reer Tamiim waxay madaxweynaha u sameeyeen hadima sharafeed, casumaad iyo maamuusid qasriga gaarka ah ee Shaqar Village. Taas waxay muujinaysaa in Madaxweyne Farmaajo uu ka mid noqday madaxda Afrikaanka ah ee nasiibka u yeeshay inay degaan magaalada ugu soo jiidashada badan ee Dooxa ee dalka Qatar. Muddo dhowr sannadood ah oo halkaas uu ku noolaa wuxuu la socday xaalada iyo macluumaadka ku gadaaman guud ahaan Soomaalida. Inkastoo xaaladda hadda Soomaaliya ay ku jirto ee dhinaca dhaqaalaha la sheego inay tahay mid liidato, sida isaga uu dhowaan ku sii daayey warbixin rasmi ah oo uu ku baahiyey bartiisa iyo sidoo kale baraha kale ee warbaahinta bulshada. Guud ahaan macluumaad iyo sheekooyin la yaab leh ayaa ka imaanayay aaggaas oo maalmihii lasoo dhaafay ee warbaahintu ku foogan tahay. Dadweyne kala duwan oo isugu jira qeybaha kala duwan ee bulshada, ururada bulshada rayidka, haweenka, dhalinyarada, ciidanka qaybahooda kala duwan ayaa gurigaas fursad u raadinaya inay madaxweynaha kula kulmaan. Waxaa jirtay horey qeybo kala duwan oo bulshada ah oo isugu jiray culimaawadiin, dhalinyaro, haween iyo madaxda warbaahinta ayaa madaxweynuhu uu la kulmay. Taas waxay muujinaysaa in Farmaajo uu yahay hogaamiye damiir leh oo ruuxi ah oo dadkiisa ka turjumaya, isla markaana u dhimrinaya. Waxaan ahay Cabdulaahi Gacmo. Waad ku mahadsan tahay daawade inaad halkan soo gaarsiisay. Waxaan idinkaga mahad celinaynaa sida aad dabcan noo siiseen fursad aan bulshada wax ugu gudbino, islamarkaana garab istaag ugu muujino dowladnimo sax ah. Waxaan idinkala soconnaa qalbiga mar walbana inaad fariimo noo soo qortaan waanu aragnaa. Waad mahadsantihiin. Halkan waa isha keliya ee wararka madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya. Nabadeed.